La bariiqsatay oo tiim daasadii ahee yuu alla wax siiyey, yuu alla wax siiyey. Tiim daasadii, daasadii madaxa lagu sidi jiray, yuu alla wax siiyey. Wax ku ridadii maxaa ku dhacay? Baaldigii baryahan halkay ka dhacday? Yaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. Haa, tiim daasadii baaldiga gabadhii maxaa kaga dhacay? Haa, baaldigii aan iska sidan jirnay, walaalayaal, waxaa nagaga dhacay meesha. Waxaa noo dhashay wiil yar oo qalqaali ah oo leh Soomaali iska da, dadka iska da, dawarsiga iska da, naftiibuu naga jara. Hadda walaalaha dhagaha feefiiqan ee dhagaha dhaadheer ee na daawanaya ee na dhagaysanaya, haddaad firqfirqdiisa maqashaan wax yar amba tii ka weyneyd ee 3da sano iminka sii gelisay niqniqdeeda haddaad maqashaan, carruurtii way soo jeedaa. Anagu ina waanan dhalin ee sacabka hadda waaba nacay xaarka jabaka iska daynaya. Walaalahay, walaa ani waa naca, ilaah baan ku dhaartay, waa naca. Ayaa alla wax siiyey, iyo alla wax siiyey, waa nacay ani hadda. Iyo alla wax siiyey tiim daasada, tiim dawarsato, dadkan waa nacayba. Barnaamijkan iyagu kuma socdo, ma fahmaysaan? Barnaamijkan iyagu kuma socdo. Markaa sawirka waan bedelanaynaa si toosa. Sawirka hee waanu bedelanaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa, maxaa la dhahaayey, maanta meegii ka dhacay qolka Aragsan. Waxaa la falanqeyn ma laho. Horta meegaga markuu soconaya waxaa lasoo qaataa Barkhad Jaamac Batul oo beesha Garxajis lagu karbaashaa, beesha Majeerteena Maama Maryan Mursal Ciise Bootaan baa lagu karbaashaa. Hadda ila socdo, ila dhagaysto, ila daawada, walaalayaal. Marka ciixda waad maqlaysaan. Hadda Xamdi Kalgacalna meelahaasaa lagu karbaashay iyada laftigeedana. Wala Xamdi caloolayay, muudna ka gal, naamuud gal. Xamdi ar xafaayadda iska soo bedel, ardhiigka iska soo dhaqaa kulayle na arbaxnaya naya aabihiin wasa. Halkaas iyadana looga tumbaraacaa. Waaya walaalayaal, habar dhali weyday aleela ku waalatay baan maqli jirnay. Wakaas firfirqley, ilaahu iska da. Habar dhali weyday aleela ku waalatay baa la yiri. Ha, aleelo, aleelo, aleelo waa aleelo, waa fahmaysaa, waa fuuxisada. Habar dhali walaal waan dhali waaye fuuxisay, goormaan dhalayaa? Sanadka dambe, sanadkan fuuxisada igu rid. Marka naag aan dhalayn ee maanta qurbaha joogta ee siilkii ka qalalay ee nin la-aan haysa ee meelaha waxaan ku wariyay guscaada isgelgelinaysa amba siigeysanaysa wax ka sheegta, hooyo ubad haysata ee meel joogta ee meel fadhida ayaa wax ka sheegta. Hooyadaa damiir kale waxa weeye, waxaan leenahay damiirku Allah damiirka ha kuu soo celiyo, damiirka Allah ha kuu soo celiyaan leena. Annaga ubad waan haysanaa, alxamdulilah, alla waana siiyey. Agteedana way ka qaylinayaan, gurigoodii bay joogaan. Ha, qiil baan sii samaysanayaa, cararaha lahow, qiil baynu sii samaysanaynaa haddii agteeda qirif qirif ka noqdo loogadii soo sameeyaan intaan la oran. Waayahay walaalayaal, meeg baa maanta dhacay. Meegga maanta dhacay wuxuu ahaa beesha Garxajis, weliba beesha Ciidagale iyo beesha Arab, jifi Arab ka mid ah iyo jifi Garxajis ka mid ah. Meeggaasi qurux badan ba qolka, laakiin qolkiibaa wuxuu noqday qol rabood badan ku socdo, qol inantu la raboodayo markasta, naftii laga jaray la raboodayo, guluub ahaan baa loo raboodaya. Ani Xamdi ahaan waxaan ahay gabadh social media in badan ku jirta, khibrad u leh. Gabadhaas guluub ahaan baa lagu raboodayaa, amba Messenger ha la geysto amba WhatsApp ha la geysto. Waxaan anigu arkaa in raboodkaas uu ku dhacayo gabadhaas. Mar muud baa la ka gelaya qolka, mar waxba lama maqlayo, mar waxba lama arkay. Ilaa xalay ciladaas way haysatay. Markaa sidaa daraaddeed kolley meegagu mar 10 jeer bay leefka ka baxaysaa, soo gelaysaa, leefka ka baxaysaa. Xoogaa waa la ciiray, haddana dadku dadaalayaan wallahi intaa leega u saaraya taankiyo, bal anigna leegay saara. Waayahay, haddaba meesha waxaa taala, walaalayaal, labada hablood oo meega wada qaadanayay, labada habloodba Daarood baa dhalay. Ha, waa Aragsan qolkeedan ka hadlaynaa. Labada habloodba Daarood baa dhalay, midna Ogaadeen baa dhalay, midna Majeerteen baa dhalay. Haddaba xaq ximiyaan oo ay garabka saaraan waa beesha Isaaq oo dhan, oo ay ximiyaan oo ay garabka saaraan inanta la dhaho Umal Khayr amba Garoodi Geeral. Waayahay, maxaa qabaa taasu? Waa Isaaq. Waa su-aashaan weydiinaynaa, maadaama habluhu labadaba duriyadda yihiin, maxaa cilada keenay? Madaarood bay u daba dhaqdaa? Madaarood bay jeceshahay? Mare abtigeed bayna caayin? Su-aashaas waxaanu weydiinaynaa beesha Isaaq baan weydiinaynaa. Waa su-aal sikin, maadaamay labada habloodba Daarood dhaleen oo midna Ogaadeen badana dhalay, midna Majeerteen badana dhalay, maxaa inanta, maxaa la Umal Khayr Daarood u ximinayaan oo Fihimo ay Fihimo uga hiilinayaan marka committee-ga la soconayo ee meega la qaadanayo? Su-aashaana Daarood baana weydiinaynaa. Maxaad Garoodi Geeral amba Umal Khayr maxaad ku eryanaysaan? Iniguba ree abti baa utiine. Maanta hiidkii baa gaadhay inay abtiyaasheedii iyo sayidkii ka xidhato. Labadaas su-aal baan usoo furtay qolka, wax kale umaan soo furan. In beelo Soomaaliyeed lagu caayana uma soo furan, in cid loogu tumbaraacana uma soo furan, maadaama shacabki doonayaan inay maqlaan amba hadlaan amba dhegtooda wax maqlaan si toosa. May maqlaysaan? Marka inama dhalina dadka u horeeya
In adeere, anigu horta Fihima ma aqaani.
Haye.
Daarood yarana igu salaan, carruurtana igu salaan.
Wuu ku maqlaya, ku salaamaya walaal, soo dhowow.
Ina adeer, anigu ma aqaan naagta Fiima la yidhahdo, gabadha Arab, laakiin habartan qaxbadaa ee baan iqiinay, Umulkhayr ah, waanu baaltag isku niqiinay. Horta waxay ku Ogaadeen baa dhalay bay tiraahdaa.
Isaaqa soo qabsada.
Ogaadeen baa i dhalay bay tirahdaa, laakiin wax dhalay annagu ma naqaanin. Abtiyaal abtiyaal bay nagu soo gashay. Dabadeedna wiil yar bay isbarteen oo Ogaadeena South Africa meel la yidhahday ugu tagtay. Anaa wax kuu warramaye, annaga wax ma qarinayna, mayagaa dhalay, waa runteeda sida Xamdiye. South Africa ugu tagtay, lacag bay biishay, islaantu shindadii ba halka ka qaadatay. Hunaha naha naha na. Yarkii yaraa markuu tegay buu yidhi, ma ayeeyada iyo matii ugu weyneed hee waalidiintii baa wax ka doonay. Cabdi bilaa Cabdi waa soo kaxaysay. Cid iyo dhul markay maraysay waa tii yarkii jan iyo cirib meel u dhiga la waayey. Jan iyo cirib meel u dhigay. Horta halkaasay sas ka qabtay oo Daarood ma arkatay reer. Dabeedna reerkii baa u qaylisay, yarkii halay soo celiya halay. Marka Umulkhayr waa aqaana, Umulkhayr waa islaan weyn, laakiin inta kale weynan yar. Umulkhayr waa islaan weyn, halkaa ka qaytin jirtay. Af Soomaaligana ma qorto, ma taqaano. Xamdi Kalgacale, caawa dhan haddaa Umulkhayr wuxuu soo qoraysid, xal kuu soo qori mayso. Ma taqaana qoraalka, ma taqaano soo wax ma akhriyi taqaano. Dabadeedna waxay noogu jirtay qolka ina adeerkeed ee la oran jiray Abufaas. Abufaas baan ku caayi jirnay awgeed. Dabeedna qolku ka tuuri jiray, waa eryi jiray. Dhulkaasay nacnici jirto. Waa muqayilaad weyn habartu, balwada xagga hore iyo xagga dambe waa ka siibtaa, maasha Allah. Hal af Soomaali ma taqaana, waana ka gana. Af Soomaaligana waana taqaanaa, waana ka gana.
Yaa qaba baa tiri, yaa qaba nin hee?
Nin Ogaadeena bay tiri in abtigayo South Africa ka soo kaxaysatay, inankiibaa ka baxsaday markii soo kaxaysatay.
Walaala, nin Isaaqa qabo, Habar Jeclin adeerkeed baa qaba.
Hadda weeyana waa goor anigu markaan ka hadlayo dee waa 10 sano hortood. Wiilkayga Isaaq hadda soo kaxaysatay ma aha, naagta reer baa
Dahay, anigu hal wax baa idiin sheegayaa. Fahiima Daarood ma dhalina, way la dhasheen, walaalaheed hooyadeed dhashay baa
Ani ma aqaanin inaade, Fiima ma aqaanin ee anigu habartan Ciida galee candhada weyn baan garanaya.
Waayahay Fihima, maadaama suga Samsam Xaylay muudin oo gal, maadaama ay Fihima hooyadeed xitaa Isaaq tahayba, kasoo qaad Daarood baa la dhashay baa Daarood ugu hiilinaysaan. Tanaad ree abtiga u tihiin ee Ogaadeen ku dhaleenna maxaad uga hiilinaysaan? Samsam Xaylay, bal su-aasha
Waa ku saxaya keliya inay Daarood la dhasheen keliyaan kuu sheegaya ee may dhalin.
Fiima annaga waa na ixtiraamtaa.
Taas anaa xamdiya, taas anaa kaaga jawaabaya abaayo. Horta waxaan rabaa maxaa
Oo nacayda marka qofkii ku ixtiraamaa la
Abaayo, taa horta anaa kaaga jawaabaya, taa horta anaa kaaga jawaabaya. Hooyaday hadday dhashay, hooyaday qofka aniga i taageerta baan horta taageeraya. Taas waa taas. Hooyaday hadday dhashay, qofka Daarood Ismaaciil soo dhaweeya waa soo dhaweynaya, caydiisana ka maagta. Aniga waa ehelkayga, waana tolkayga. Taas waa taas. Tan labaysa, maanawt waxaa maqlay wiilkaaga laleeyahay Xamdi baa u bixisay, Daarood u bixisay. War Daarood Xamdi uma bixin wiilkee, annagaa u bixinay. Annaga gabadhaasa ugu tubaraacinina magacaas, annagaa u bixinay. Daarood Xamdi maba xasuusnaynba, annagaa u bixinay oo qof caddayna waa looga soo baxshay. Taasina waa taas. Gabadha haddaan abti u nahay, fiir hadda, gabadha haddaan abtiyaal loo yahay oo iyada ay Daarood dhaleen.
U bixisay, yaa igu tuma raacay walaalo? Waxba maba ogi aniga.
Qol baan maalin hore ka maqlaya, wiilkeedii bay Daarood u bixisay, say lacag qolku ahaa, wallahi xataa ma xasuusto, say lacag ugu heshiye geyn camal oo kale dad le baan maqlayay.
Maama.
Calaashaan qolka Daaroodkaasna annagaa kuu keenay magacaa, Daaroodna annagaa kuu keenay.
Inankayga awowgii baa loogu magac daray. Mar kastaba waan sheegay, awowgii aabihii dhalaa loogu magac daray.
Haa, magacaas Daaroodna annagaa kuu keenay. Qolka Hodan Cadey, gabadha Ogaadeenka imaa waxay inay tahay waan u malaynayaana, waa lagaaga soo bixiyey qolkaaga, way kaaga soo bixiyeen.
Habluhu kaftan bay Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anna waa kuu keenay. Fihiima marka iyadu waxaa la dhashay waxaa la dhashay reerka la yidhaahdo Majeerteen baa la dhashay. Laakiin Fihiima aniga gaar ahaan waa u weydiiyey, waxaan ku irinaa Fihiima waa dadka cariiqsiga badan, waa dadka cariiqsiga badan. U fiirsa hadda, waan weydiiyey, waxaan ku iri, Fihiimay, ma iska daysa tolkaaga walaalay macaani, waa tolkaa, soo raac. Markaasay igu ti, walaalo, ayagaa waxa iila xisaabtamaan bay tahay ama ii ximiyaan sidii qof shisheeye ka ah, ma fahanti? Aniguna waa kusii xanuujinayaa bay tiri. Laakiin Fiima cuqdad kala qabta ma jirtee, asalkeeda Fiima loo filfiliyaa, asalkeedaba baa Fiima loo filfiliyaa, ma fahanti? Marka saas darteed iyadana oga sii fallaagooto. Qofka waa lasoo dhaweystaa, ma ahana lama sii fallaageeyo, lama sii fallaageeyo, layskama eriyo qofka. Waa intaasoo keliya taa. Waa runtaa, haddii la dhalay oo annaku aan dhalnay, waa gabadheennii annaka eedo maahan, laakiin inay Daarood Ismaaciil ku rafato Fihiima maagaysa. Hadday Fihiima maagto, maahan Daarood inay ku rafato ama Daarood caydo ma aha.
Qofkii Fihiimo maaga ma aha inuu Daarood maago. Gabadhan ayagaa iska fogeeyey, annaguna waa soo dhawaysanay. Qof kastoo fallaaga ah ama qof kastoo la ximiya saad u og tahayba, ama qofka dadka iskugu taga, Daaroodku waa dadka soo dhawaysta. Daaroodku cidda doontaba ha haatee waa dadka yacni qof kastaba aan waxba ka ahayn.
Waayahay, saan u kala hadashaan u kala degdega. Waayahay, hablaha kalena jaanis aan siino.
Waa kaas.
Qabeesha Isaaqna dhinac baan su-aal uga qabaa. Daarooda idinku waxaad leedihiin Fihima wayna xeerisaa, saasaana ku wadanaa.
Naa heedha Xamdiyey, ma ku socdaa? Naa way fasheen gabadha, way naga fasheen.
Soo dhawow, soo dhawow keliga. Maadaama su-aashaan qabay laba hablood oo Daarooda iiga jawaabeen, inanta aan ku ixtiraamna wanka u saaran yahay. Su-aashaan rabay inaan weydiiyo kabacdi wixeeda kale iyo tumraaciga ay wadato. Su-aasha u horeysa.
Aniga Dagoodiya ahaa baay, aniga Dagoodiya ahaa baay, Cabdi ka jawaabi kara.
Okay, Dagoodi muud ii gal. Haye, su-aal adiga kumaba qababa, wixii falaqayna waa diiban karta, laakiin waayahay gabadha Daarood isku ka kaajamaad ka wadaa uu u qoran yahay, inta dambe way ka qarsoon tahay, sorry. Gabadhaas walaashay waa su-aasha qaba waxay tahay, maadaamay labada habloodba Isaaq yihiin, labada hablooda meeg maanta wada qaadanayay, beesha Isaaq maxay Fihimo gaar uga noqotay? Maadaama Daaroodka weydiiyey, Fihima Daarood way la dhasheen baa la yiri, laakiin Umal Khayr Daarood baa dhalay, Ogaadeen baa dhalay. Maxaad inantaad abtiga u tihiin uga xigsatiin gabadha kale ayna abtina u ahayn, Daaroodna ahayn bay haayeen? Wayna jeceshahay, hooyadayna ha dhashee, ninkiina jecel baan wadanay ku jawaabeen. Bal su-aasha adi meesha ku qaba, Fihima miyayna reerka u dhalan? Maxaa
Naa heedha, Fihiima reerkay u dhalatay, waa naag reer Sheekh Saxaaqa, ma fahantay?
Ku soco. Ku soco.
Marka koobaad waa naag Arab baa kuriyo, waxaan kuri geedlabkii Araba, laakiin iyadu ma agoon baa? Way ay gabadhani ay u leedahay waa la fuquuqa. Sidee loo fuquuqi karaa? Ma nin baa reerkiisa laga xigsan karaa? Fuquuqad sheegaysaan gabadha waa lanaga fashiniyo, waa la sixirtay, sixir baa ku dhacay, reerkan baa fashay gabadhan xaggan joogtee, Dhalhawd ay ugu qoran tahay, reerkoogaa fashay. Markaa gabadha Sheekh Rusheeyaan u geynaynaa, waanaanu soo ceshanaynaa.
Markaa sidaa daraaddeed, markaa sidaa daraaddeed hawsha aad ku taraysaan Marka haddaabad saa leedihiin xaraabaa tahaye, haddayba la fashay fash kul ku og tahay, maxaad gabadhina u furdaamin weydo, gabadhina u fuquuqasaan iskugu tagteen maanta?
Iyaguna Daaroodkuna waxay ka helaan iyaguna waxay jecel yihiinba. Sheekh baa imanaya imirka meeshay joogta Jarmalkaana joogeen.
Xitaa Xamdiyo xitaa Xamdiyo ku reera, Xamdi Araba ku reera, maanta u tuumbaraacayso caayaysa, laba qoloo kale ka furna.
May, gabadha waa la fashaan kuri, waa gabadh lanaga sixraday, sixir baa gabadha ku dhacay, waan madiideeya, waxaan kuri waa la kala jeediyey. Ma waxaad aragtay adigu naag Anaa kuu sheegaya
Haddii la sixray idinku maxaad u caayaysaa? Marka idinku fogeynaysaa.
Walaa su-aasha anaa weydiinaya, sugda sug.
Xamdiyey, ma waxaad aragtay adigu naag Ilaahay baan kugu dhaarshay faqashtii soo raacaysa? Ma waxaad aragtay naag nacdal qabihii adduunka ugu xumaayey, Yuhuudigii ugu weynaaye Israa'iil ka addimi jiray ammaanaysaa? Adu ma waxaasaad aragtay? Naama waxaad aragtay naag Siyaad Barre ammaanaysaa?
Adkaata, annagaaba ammaanay.
Na adiga Israa'iilada baastarada iyo baastarada
Adkaata, Waad u
Na ama
Maxaa Siyaad Barre meesha keenay?
jawaabaysaa, waad u jawaabaysaa, waqtigeeda ha qaadato. Naa maxaa ku haya adigu? Naga deg.
Naa soo celi, soo celi, harti iga badan gabadha ugu qornayd, gabadha soo celi, gabadha kale.
Iyadaa degtay inantaas, iyadaa degtay.
Haa, halkana waxaa ka degtay Makhnuud fooqul makhnuud.
Ka socdo.
Waxaan ku yidhi hadday cidi makhnuud tahay iyo hadday cidi gaalo saa u dhunkato, Ingiriiska kuu dhaga beelmaya, xagee kaa dhunkanaaba? Halkan ka degtay nin Ilaahay ka taxadiray oo Ilaahay waxaan ku idhaahday barakeeyey oo Ilaahay dadkan iyo diintaba u soo diray. Maxaa Siyaabare wax ka sheegtay horta? Maxaa Siyaabare afkeeda waxba kuma noqonaya, Jannaturaxmuu joogaayo. Daaroodow, aamiin usoo qora ninkaaniyo ninkaasu jannadiibu ku raaxaysanayaaye.
Soo laabo, soo laabo, inantii Daarood u qornayo ku soco.
Halakana waa soo galaysaa, waxay dhahaysaa naac waxa weeye saan baa nalagu sameeyey, saan baa nalagu sameeyey. Haddii cid makhnuud tahay iyo haddii cid la waso, naa suldaankoodii baa gusu dhintay. Cid bay la sheekaysanayaan, cid bay la hadlayaan. Ayagaa reer Malyamo Michael ah oo waxaan ku idhi taariikhda ku xusan oo 1900 hadhadhoodii baan ku idhi yaa Maryan Michael lahaa, oo ilaa hadda aabe iyo meelay ku tiirsadaan leh, 2023-kana leh urur baanu nahay, urur wax la dhahaa noloshaydii maqan intasaa jiraaye. Makhnuunadii makhnuunadu dhashay ee meesha ka degtay ay waxba waxaan ku idhahday habaartamine, habaarna cidna uma baanan ayaa nin Daarood Ismaaciil. Ilaahay baa dadka ka fadilay, Ilaahay baa wuxuu ka dhigay naayaahe asxaabiyadii buu meel la dhigay naayaa. Nacabad baa idin dhashay, habaar iyo duco midna uma baahna. Yaan waxba la cabaadin, yaan boodyaha la isla dhicin, ilaa qiyaamahana saasaa laynii saarnaanayaa. Cidina inaga degi mayso, cid inaga degaysa ma jirto, saasaa laynii saarnaanayaa.
Halkaasaad dhigaysaa walaalo. Hal sakin bay qaadatay.
Muuse Biixiyo laba sayna waa laynii keenayaa.
Halkaa dhigay. Muud gal.
Ahey muud baa gala.
Haye, muud gal, Muud gal, muud gal, muud gal, muud gal.
Ayo.
2 daqiiqo waad qaadatay. Ayada 2 daqiiqada waad qaadatay. Waa yahay. Su-aashaydii aan waday.
Qofka qufacaya da muud saar.
Walaalahay iska galgal ay gal adigu mudaye. Waayahay, su-aashii su-aalahan watay wata meeshii waxbaad ka dhigteen meeg mid hadashay oo tagtay iyo mid ka daba tagtaad ka dhigteen. Labadeedu su-aaladan wataan rabay inaad toos la igu jawaabo, ilaa hadda jawaabo saxa ma hayo, waana laga sixiraday, wax caqliga gala ma noqonayso. Iyo inantaas wayna jeceshahay.
Waa ilaa haddii cid la sirxay, annaga Mareexaan bilaa naga sirxeen.
Ah, maraxaan bilaa xagga kala jirta miya? Okay.
Haa, sixir bay nagaga haystaan, weliba ayada lacag bay u raaciyeen, anagoo gabartan lacagna ma siine.
Ah.
Na cidna lama sixrine, cidna lama sixrine. Maxaa maytida loo caayaya, aabayaasha Soomaaliyeed loo caayaya gabdho? Bismillaahi.
Aad iyo aad.
Waxa qofkii reer abtigi jecel maa sixir baa? Annagaa jecel Daarood maanta iyo beriba.
Andheerad gabadhaas waa gabadh duriyadiiya.
Xamdiya, waa ku salaamay.
Waa gabadh garxajisa.
Dee haa, qofka hadduu abtiyaashii iyo dadkiisa jecel yahay Maytidana
Wadagala su-aasha. Fadhiiso.
Soomaaliyeed soo dhintay weeyaan.
Walaal, okay, mukhtaashay muudii gal.
Naheedhe dabka iga dhacay, dhegeysta. Naagu maxay la xaarayeen, la dhuusayeen? Anaku inantaydaan quraan saaranaynay, dhilooyin iyo dhilooyin ku dhalay. Ma waxaad aragtay naag iyo iibinaysa?
Walaal
Naa inantu waxaan ku dhahay inantaydaan anaku quraan saaraynay, khaniisaday iyo hida lama hadlayna shidha.
Hadda Xamdiyeeda naagtan walaal sheekuun toobiga khaldan dee laga daayo.
Xamdii, maxaa lala qaylinayaa?
Wax yar, wax yar, inaas wada maqalna isku daya.
Naagaha maxay iskugu xaarayaan? Naa naga
Walaalo, moobilka soo dabayso, muud gal, sugde.
Naala waa idinku yaala, annaka hadalka wadanee.
Warda walaalayaal, maxaa khaldan? Bal muud gala dhammaantiinba.
Dee anaa watay hadalka, Xamdiye, maxay naagahana rabaan?
Muud gala. Dee walaal, muud gal, adaa ka tagayne, adaa ka tago, waaba laguu jawaabay, muud gal, waa lagaa daba jawaabay, muud iska gala kusoo gaadhee.
Dhegeysta imika.
Ashahadankaa lagaa xidhay madaxdaadii adigiiba, adeer, adaa dhigtada dhigtay muudka.
Teeda kale toobiga ha lagu socdo dee Xamdiye, toobiga qaali madaxaan xanuunaya, toobiga hooyooyin baan nahay.
Xaari jiray qaxbadihii idila dhashay, sharmuutooyinkii.
Walaalay, dee muud gal.
Kaa sharmuuto baran, khaniisad yahay, khaniisadu dhashay labada dhagax iyo labada makhnuud iska dhaleen 2023.
Dhalay.
Magaca ugu qoran baaba ciil ay qabtaay. Xamdiye, toobiga inoo wada qaaday.
Bismillah.
Naagtii wax maqli weyda muud bayna saaray, naagtii wax maqli weyda dhulkaa tegaysaan walaalayaal, haddana wayna soo qaadayaan.
Xamdiye, qur-aanka Ilaahay lagu ciyaaraya meega lagu qaadanaya muxuu yahay dadkan?
Xaraabaysiga gabdha. Walaal, annagaba waana ku qaadanay, mar baana ku qaadanay.
Bismillah.
Mar baana ku qaadanay annaguba, mar baana ku qaadanay.
Meesha marka waa yahay sheekho kulli baa jooga.
Waa ina soo celinayaa labadiinaba walaalayaal, laakiin waxaa qurux badan, si qurux badan inaad u kaftantaan xitaa haddaad meeg qaadanaysaan, laakiin ixtiraam, muud gala, markan meegina soo hordhiga qaata, soo laabta insha Allah. Waayahay, bar ku soco baleene dheemanay na dheemal dhalowgaasi ku soco, ma maqashaa?
Waayahay, waa ina salaam, waan ku maqlaa walaal, waa ina salaamay. Ani waxaan usoo fuulay su-aalahaagii meegagan dadka qur-aanka ku ciyaaraya lama haysto. Su-aalahaagaa tiri gabadha Ogaadeen baa dhalay, gabadha kalena Majeerteen baa dhalay.
Muud gal, muud gal.
Horta qofkii ku xushmeeyaa la xushmeeyaa. Hadday gabadhan Daarood dhalay maanta iyo shalay way caayaysa Daaroodka. Ma fahamtay? Daaroodna may reebaynin.
Maafiyay soo laabo.
Abti baa laii yahayna may dhahaynin, Daaroodka o dhan bay ka wada xidhanaysa.
Xalay bay dhahaysa rabti baa la yahay, Ogaadeen bay dhalay, xalay bay tiri, xalay anagaa joogna qolka. Ku soco.
Xalay waan maqlay markay dhahaysid ani mar horaan arkay iyadoo qolka Mareexaan bulo dhahaysa Ogaadeen ba ay dhalayoo Ogaadeen besaan ka reebanayaa, inta kalean caayayaabay lahayd. Ma fahantay? Marka Daaroodku wax la kala reereebo maaha hadday Daaroodku xushmaynayso.
Walaal, xidigta Xidigta Jarmalkaba soomay oran sidaa ogaadeen amse baan reebanaya oo
Dee hadday reebata annaga xaarka Jarmalka miyaan daynaa? Reebti miyaa lagu daynayaa? Mar haddayba ay Daarood caydo waa la
Daarood waa Daarood, kablalaxna waa kablalax.
Daarood.
Daarood waa isdaarood.
Ma fahantay? Waxay tiri Ogaadeen baa dhalay, Ogaadeen baan ka reebanayaa, hartiga
Ina Mustafa ku qaado maafiya soo qabanaya.
Ma soo ma hadla Xamdiyey.
Marka waxaan leeyahay Daaroodku waa isku Sida xaarka Jarmalka waa la faquuqayaa, marka wax loo hiilinayaa ma jirto.
May may may, sugana kusoo dhigay.
Marba hadday Daaroodka afka kusoo taagtay, hadday reebti loo yahay waa inay edab yeelataa, banaankaa ka martaa.
Oo ree abtiga ree abtiga iyo qabiilka waxaa leedahay, markaa ree abtiga ha ixtiraamto, qabiilkeedana ha lacaayo ka wadaa.
Wixii
Sayidkay cayday weliba ilaahay.
Xushmaynaya anu waxaan ka wadaa qofkii hooyadii xushmaynaya ama reabtigii xushmaynaya ma kala jeclaanaya, waa isku mid reabtigu.
Aad iyo aad, aad iyo aad mahadsanid.
Waa inaad reabtigaa wada xushmaysaa, haddii kalena waa inaad dee aad si fiican dagaalka usoo gashaa, laakiin reer baan daynaya, reerra waan caayaya, macquul maaha.
Dadka commentiga waxay ku dheemanay, waxay ku leeyihiin Daarood dhan hala caayay tiri xalay, mideeda kaleetana qiimo ku darso.
Maya, hadda Maanta waan arkaya.
Majeerteen ma dhalin.
Xamdi, waan arkayse gabadh Isaaqa meeg la qaadanaysay, maxay Daaroodka ka doonaysaa? Maxay Daarood u caayaysaa? Isaaq baaba maxaan ku dhahdaa ay meega isla haysteen, ma Isaaqoodu caydo calashaan? Maxaan ku dhahdaa, magaceedii baa u haystaa.
Mitaas ku soo celiya saaxib, mitaas hoos sii tag maadaama meeg qaadanay.
Teeda kale sayidkay cayday, sayidku muuse Daarood ahaa, nin Ogaadeena ahayn.
Soo dhawow.
Waayo Deeqay qaado buu haday muud inoo gal haddaa timi deeqa qaado adaa iskale beg soo waad fadhiyaysaa hablaha kalan siiya.
Ii waran.
Xamdi, Xamdi, ina adeer macaanay, horta markii qofka haddaayna aragsan waa u sheega, qofku hadduu qolka saaran yahay oo reer aan lagu socono meesha saarnayn uu caayo, waa inaad la hadasho. Adigaa qolka iskale, adigaa moderatorkii, waa inaad qofka inaad toosisid. Haddaayna qolka aragsan bay ka dhacday, gabdha reer Sheekh Isxaaqa iscaayahayay, waxba nagama gelin. Qofkii taageeraya, qofku taageeraya waa xor, laakiin in annaka naloo ku tuubaraaco nala caayo. Gabadhaasna waxay tiri Daarood doofaar baa diray.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Deeqoy, haddii meegu soconayo layskuma ixtiraamayo lamana dhahayo.
Mike ma ahayn de.
Xalay anoo fadhiya ayaa Barkhad Batuun iyo Maryam Mursalba.
Mike ma ahayn. Mike ma ahayn, u kaadi. Markaas sidaanoo kale caadi falanqa caadi aa laiska sheekaysanayay ahayd. Xaggee Mike ka ahayd?
Haa, may aniga falaqad ani ma joogin, aniga ma joogin. Markii horaan ka tegey, telefonkan soo dabaysanayay, carruurtan wax ku qabsanayay, laakiin anoo xalay saaran ayuu Daaroodkiina xalay anoo saaran bay Daaroodkiina waxay ku socdeen Maryan Mursal, Isaaqina waxay ku socdeen Barkhad Batuun. Anigana sawirada labada sawir baan u kala bedelay, bilig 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 bilig, Maryan iyo waxaan kala bedelaya iyo ninkii xildhibaankii, ma fahantay? Dadkana way arkayeen, muddan iskaga jiray. Haa, marka waxaana waa iska meegaan kula gelaya, meegaan kula gelaya.
Waxaan leeyahay gabdhaha moderator yaarka ah, dadka haddayna saarnayn, dadka ciilan oo dadka caaya hayo ka celiya. Reerkaasu sheekada ma joogto, iska dhaafa. Dadkii oo dhanba waxa cudurka waa reerkaana waxay ku noqdeen foox baa looga gelinaya iyo cuud iyo shid baa waxaa looga gelinaya Daarood. Qof allaala qofkii juuq dhahaba Daarood buu kusoo leeyahay. Haa, ayaa kaa isugu keendiray, haa, ayaa kaa hubka wata, hubba isugu keendiray. War yaa Ilaahay yaqaan, meeshina ma saarnin, ka hadli mayno, annaka nama taagna. Laba gabdhooda reer Sheekh Isxaaq ahaa maaragtay googoosanaya. Intaas waa intaas gabdhihii mayga qaatay. Haddaan ku socdo horta, Fahiimo waa gabar aad iyo aad Daarood oo ixtiraamta. Ilaahay amarkiisna anigu waa iska jeclahayba. Qofkuna dee taageero wuu lahaan karaa, ama ayaku sixir ha u maleeya ama wax kale ha u maleeyaan, laakiin gabadhaa Daarood oo dhan madaxay u saaran tahay, waana taageernaa, waana cunsuriyadda la cunsuriyeedanaya sidii reerka intayna ka dhalin, inayna ka dhalan aad moodido. Qof walboo dee reer Sheekh Isxaaqa geeska geliyey baan aragnay. Dulmigana runtii waanu necebnahay, qof kastoo la dulmiyeyna waa garab istaagayna markaan runta sheegno. Gabadhaa Fahiimaha waa garab taagannahay. Maantay tana shaashadii hadde waxaan ku idhi gabadhi kale cayadeedii baa qabsatay. Haddiise la dhalay oo gabadha gabar Daarood dhalay uu yahay, ka dabciya gabadha. Ayadana waxay ku qaldan tahay inay reer awowgeed
Dee Deeqo, inaadeer garantiin anagu uma hayno sooma in la dhalay.
Ya.
Inaadeer garantiin miyaan u haynaa in la dhalay?
Dee anigu waa fiiriyey oo waxa waa u saaran yahay, Ogaadeen baa u saaran oo meelo badan baa Ogaadeen ay calankiisa u saaran yahaan arka.
Way dhaleen mar hadday tiri Abaayo, way dhaleen mar hadday
Horta naagta sayidka ka xiratay annaga Naag sayid ka xiratay annagu ixtiraam uma hayno sayidkeega annaga lala kama maro.
Laakiin way qaldantay dee, way qaldantay. Hama sayidkii bay caydo, Aad bay u qaldanto. Ayadana hiidkaa gaaray dadkii 1500 meesha saarnaa, kun iyo shanta boqolba inta la
Komati ku dhiiglayaasha imtixaan baa tin komatigii baa inanta hiidka ku gaarsiisay.
Dee haa, inta la yaabay meeshiiba 70 jir waxaan ahayn waa laga waayey, oo maxay ahayn Daaroodka meesha kusoo rawaxay la yaabay.
Laakiin naag yar weeyaan, naag yar qurux badan oo dahab saa ugu lulan weeyaan. Walaal, Ilaahay laga cabsado, ma weyno.
Daaroodka xaggee laga soo rawixiyey gabadha?
Ma weyno, way ka weyn tahay Fihima wax yar, laakiin 70 baa tiriya 40 iyo
Wallaahi bilaahi inan yar baan noqday, inan yar baan noqday markaan arkay.
Naa waxay
Hooyooyin waaweyn baa jooga.
Umal Khayr waa gabadh yar oo weliba Ogaadeenka jecel oo taageerta.
Waxay tiri mataqaanaa
Ani qolkeeda waan galay, calamadii Ogaadeen yaa ku wada jira, maxaa la dhahaayey?
Laakiin way qaldantay dee, mawtidii bay u dhacda mawtidii.
Samiixay taageertaa.
Haa, wada oonsanina de meega soo dhiga, meega soo dhiga, buu hadlay, qaado baay, soo dhow.
Hadda ii kaadaan dhamaysta, maanaama dhamaystay maanta hore waad igula dhuuqaysaane.
Haye, hala iska daa kula dhuuqina, qofna markiisa qaado, haye.
Markaa shaashadiiba 5 daqiiqo wax alla 1500 oo meesha ku jirtay madaarood bay ahaayeen. Kaaga sii darane. Maxay ahayd Sundu Salaada iyadana mucjiso ah, waxay tiri dad aniga da'daydi waa la soo qoraya. Weligay wax ka tuuba raac badan gabadha kula intay yaabtay waxay tiri walaalayaalow, gabdhaha kan, walaalayaalow, maxaa aniga da'dayda u geeyey? Ma fahante? Marka 1500 horta ma Daarood ba? Markaas haddana waxay tiri dadka Daarood maahana, dadka kale hadday miduba noolaato ku tahay. Hiidka horta waxa gabadha maanta gaarsiiyey waa shaashadda iyo Sundu Salaad. Sundu Salaada dadka sida u dhaan in adeer oo suuraha ka daa, ma fahante? Marka gabadhaana ha laga qafiifiya, iyaduna waa ceeba, reer abtigeed yay caayin, mawtidana yay caayin. Waa ka bax.
Miyay meena qurux badnayn maadaama gabadha aad dhasheen ila takala mayna dhaline, maadaama aad dhasheen Umal Khayr Oy weliba ogaadeen badan ah, ogaadeen badana ay tiri waa abtiyaashay, weligeena ma caayo, waana ku faanaa. Inaad inanta daysaan haddayna markii hore ogeyn hadda ogaateen.
Maytida ha ka leexato, maytida ogaadeen ha ka leexato dee.
Sugde haddayna markii hore ay
Oo sayidku yuu yahay? Sayidku yuu yahay?
Dee haya, suga dee walaala, suga. Sayid lahaana Isaaq dhexdiisa caysi yay ahayd gabadhii, maxaa la dhahayayaan?
Xamdiyey, laakiin adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, waxaa moodaa xoogaa Umulkhayr inaad siboodaysid.
Isug, su'aal Anaa watee, sug abaayo.
Umulkhayr baad siboodaysa, soo maha? Fiima kasoo horjeeda.
Idhegayso, eeg, dhegayso. Waxaad su-aashaadi weydiinayso kuu furantay, aan dhamaystatayda. Maadaama ay ku tiri anigu xalay baan ogaa Umul Khayr inay tiri reerkaasa aniga dhalay, weligeena ma caayin, weligeena uma tuuma raacin, ma fahmaysaa? Maadaama maanta hiidku uu gaadhay ee sayidkii cayday, dee walaal gabadhii isaa qasatay caysi muxuu ah? Anigu marbuu ka daaban ku yiri iisoo qaba madaxda. Maxay ahayd inta magaceedii? Adna soo tii cayday. Marka wuxuu waa meeg iyo hiide, hebel baana laga cayaadhiine ogaadeenoo bilaa dhiig baa tiri inantiina soo dhaweeya, soo dhaweeya.
Aan su-aasha ku weydiiya, labada naagood oo meega, labada gabdhood oo meega wada qaadanaya, marka madaarad iyo saaq bay ahaayeen, sayidkaa ka xiratee ma xumee?
Walaala, may labada hablood bay saaq bay haayeen, daaroodkan bay taxaan hadda inantay abtiga u
Dee maxaa keenay marka sayidka? Sayidka maxaa keenay marka? Waaye su-aashaasaa jawaab u baahane.
Xamdi gaaray, hiidkaa gaaray, daaroodkii meesha saarnaay oo dhan baa gabadhii kor iyo hoos ku qaxay.
May maqlaysaa?
Sootan gabadhii lagu kacay, gabadhii sootan
Hoos joogay, okay.
Isaaq dhexdiisa weeyaane, maxaa daarood meesha dhig keenay?
Taasi xun baa laga gala gabadha.
Su-aashaas.
Dee annagu xor baan nahay Xamdiye, maxaa qaldan in adeer? Su-aashu waaba intaa daaseed in adeer.
Wayna xaasamiidku yidhi gaabi.
Soo adigaba taageeraya hadda Fiimo kasoo
Isug bal Xamdi, qolka waa joognay, bal isug in adeer, bal qolka waa joognay ilaa labada tin naagna Arab bay ahayd, naagna naag Garxajisa Ciidagalaa bay ahayd, habartan ee baaltoga galtay cajuusada dhegayso marka dhado. Marka maxaa keenay balaa bay tiri, maxaa keenay marka? Mid kale madaaraad baa soo qabsaday.
Dee walaal, haa, xagga sarena Sundus baa saarnayd oo sawirada u ballaqaysay oo adduun, maxaa qaldan?
Celiso maxaa sayidka marxuum?
Sawirada ina adeer qofka waa loo soo dhibta, waa samaynaysa, maxaa kadaa Sundus, laakiin Sundus may cajabay lama
Qof qof u hadlo, warka kala hela.
Xamdiye qaali, waad nagu soo degdegaysaa, maxaa qaldan?
Bal meesha maamula, bal meesha maamula carruurta kale.
Aniga maqal, aniga maqal.
Haa, qof qof hadba qof ha hadla, ha isla qaybsanina warka.
Aniga maqal. Waxay tiri ogaadeen oo inanta taageer reebti baad u tihiin, Xamdi saasay tidhi. Marka daaroodka kale hadday caayayso, maxaad sayidkii ay ka doontay? Sayidkii waa abtigeedii, maxay ka doontay oo marxuum oo dhintay? Maxay ka doontay oo halgamaa oo Soomaali oo dhan u halgamtay, u halgamay? Maxay ka doontay? May ummadda kale xagxagataba? Daaroodka kale may jijiidato? Maxay calaaduul reabtigeed ka doontay hadday reabti xushmaynayso Umal Khayr?
Mila waxay istiri madaxa maskaa laga bilaabay istiri, aad iyo aad, aad iyo aad, madaxa maskaa laga bilaabay istiri.
Saasay tiri.
Madaxa dee madaxii waxa waa madaxii ku dhalay
Xamdi maanta waa xag jir, Xamdi maanta waa xag jir, waa xag jir.
In ma adeerayaal anu qolkayga maadaama leeyahay Isaaquna saarnayn, xaq baan u leeyahay inaan su-aalaha ina weydiiyo, soo ma?
Exactly,
Saxna weydii.
Horta hebla waa xag jir iyo waxaas daarooda iska daay. Maxaa idinka khaldan? Qofku muusan hadli karin ama afkaa la hayaa. Maxaa idinka khaldan? Waa idinka yaabsan Qofka ilan waxbaa laydin weydiinaya, waxbaa laga munaaqashoonayaa, dhegaysta wararka idinku.
Maya, anu qolka maxaan usoo furtay? Dhegayso. Waryaa Ilaahay ummadiisa yaqaana. War anu qolka imika maxaan usoo furtay? Inaan su-aalaha ina weydiiyo, hablaha Isaaqna aan weydiiyo, inigiibaa ii wada saaran. Xaq baan u leeyahay inaan ku weydiiyo su-aashaan ku farfadhade. Maxaa qaldan? Miyaan ku weydiin karay?
Absolutely. Absolutely, waa intaa la isla fahmaa.
Gabadh saaqani igu soo bedel, gabadh saaqani igu soo bedelo, weliba tan ugu afdheer, afka ugu afka dheera aniga igu soo bedel.
Waa inay gabadha Isaaq ay ka hadashaa, tiraa annaga dagaalka ku jirnay, maxaa i keli kanay? Ana su-aalahan u qaban waan weydiinaya. Gabadhaas Arab bay ahayd, maxaad uga hiiliseen? Maxaa laba qolo kale uga furnaayeen?
Khayrkii haddaad soo saari kartid soo saar, Xamdi.
Marka baldega war soo qabsada Isaaqow.
Ayadaa su-aala weydiinaynaa. Xamdi, Umal Khayr laftirkeeda soo saar haddaad soo saari kartid.
Walaalay, hadday joogto way soo qabsan kartaaye. Horeysay, laakiin dhib male, ku soco, ku soco.
Waa boohood lamudkii kasoo bixi lahayd markii binti loo yeerayay. Horta inaadeer gabadhii meega qaadanaysay waan u jeeday, marmar baanuu kasoo duldhacayay, inkastoona aad u daawanayn. Gabadhaas Umulkhayr la yidhaahdo waa run, garoodi waxaasaa ugu qornaan jirtay.
Naa Xamdi, waan ku maqlaay hee.
Ciao.
Naa libaaxada soo qabana
Muud inoo gal, ha dhamaysato binti Baashiya, ha dhamaysato abaayo, muud inoo gal, markaasaan ku yeedhayaa. Ku soco binti Baashiya.
Maa binti Baashiina ma aqaanay, dhegayso, libaaxada soo qabana uga degaye.
Haye, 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 maya, saarno, waa bannaan tahay. Ku soco binti Baashiya abaayo.
Haye, soo qabo laal.
Ku soco libaaxaddaa soo qabsato.
Marka maya Muhiimadda usoo korayba waxay ahayd niyow gabadha garoodi geeral gabadha ugu qorneyd soomaa Xamdaay oo magaca iska bedeshay soomaa inantaas, inantaa Umulkhayr inantaa weeyaan, inan wanaagsan bay ahayd, been Ilaahay baa caayay, reer abtigeedna way ixtiraami jirtay. Meeg daarood ka dhexeeyay iyo dadka maxaa la dhahaa reerka kasoo jeedana intaasoo sanuu socday, weligeedna iyadoo ku dhex jirta ma arkin. Xaqaa laga hadlaa, Ilaah baa laga cabsadaa, moogtahay. Xalay toole horta hiidku wuu gaaray gabadha Ciida Gale inay taan u malaynaya, ma garanay Garxajis ciiday ka tahay.
Waxayna ka xanaaqday suldaankii iyo wixii aan caynayay, kadibna qol kale tagtay, xoogaa dhowr kelmadood bay tiri.
Yes, waa Cidagale.
Dee maantana gabadha reer abtiga loo ahaa, haddii dee commentiga looga hiiliyo oo dee Daaroodku commentigooda iska naarnaare ay wax khalada samayso, qofka mar baa la siiyaa, labaa la siiyaa, saddex baa qofka la siiyaa, dee wixii ka badan baa loo xisaabiyaa. Maadaama ay tahay markii ugu horreysay oo odaygoodii iyo suldaankoodii waxoodii laga caayay oo hiidku gaaray, jaanis baa la siinayaa markiiba, yaan weerar lagu qaadin. Ilaah baa ina lehe.
Inaadar waa Midhka eeg, waa midhka. Maadaama xalay gabadh Daaroodana Ciidagala kuwa suldaankooda ku socotay, maantana aad ka hiilisana komitigii oo dhan uu noqday in iyada ku socoteen, ree abtina u tidiin, buugga naxariista maan loo baadhay? Isaaqna Fihiimaan u weydiinayaa su-aalahaas.
Buugga naxariista Haa.